Daa shag wixii aan u sheegayay miyaan ku dhicin? War waxaan xeer ka weyn, war waxaan maxbaa laydinku soo qaatay. Wixii aan ka hadlayay ma garanaysaa? Dhulkan la xaraashayna waa dhulka Ciisiya Samaroon, dhul Isaaq maaha. Xaraash iyo xoolo bacadyaal, xaraash iyo xoolo bacadyaal, iyagana madaxa isu geli. Waa xaraash iyo xoolo bacadyaal. Yuhuudow, baxuutigiina hanjabaadda uu soo diray waa aragteen inuu yidhi ballan waxaan ugu qaaday waa inaa ku dambaysaan waxaan laga sheekayn karayn yaa waxaan laga sheekay.
Midaynayaa saddexdii diimood, Yahuudiyadda, Kiristanka iyo Islaamka. Waxay soo bilaabantay wixii 2000 ka dambeeyey oo la yidhahdo wuxuba waa isku mid, waa saddex diimood oo Ilaahay ka wada yimi, Ilaah keliya baana la wada caabudaya. Maxaaba la isu haystaaba? In Yahuudda la isku askareeyo, la isku dhaweeyo oo lala saaxiibo oo ay isleeyihiin malaha hogaamintii caalamkay hadda door weyn ku leeyihin, markaasi ay idinku kordhiyaan magac iyo manfac iyo mansab. Bal hadda Yahuud maanta ka ag dhawaada, maadaama Yurub iyo Maraykan xambaarsan yihiin. Yahuudduna markay heshiis wada gaadhaanba wax kale ay kusii daraan. Hadda markii Qudus loo daayay waxay ku hamiyayaan, waxay odhan jireen Israa'iil alkubra, Israa'iiltii weynayd, oo ay ku sheegaan inay min Anniili ila Furaat ka bilaabmayso, Niil oo Masar ah ilaa Furaat oo Ciraaq ah. Waxay moodayaan ballan iyo cahdi ay la galaan Yahuudi inay ku joogayaan. Ilahay baa aad uga warramay ballanta Yahuuddu inaan ahayn mid la isku hadlayo lagu xisaabtamo. Aw kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqun minhum bal aktaruhum laa yu'minuun. Ballan kastay galaan dabada ka tuuraan bu Ilahay. Maqaaladooda waxay laysa calayna fi lumiyiina sabiil. Ummadaha annaga naga soo hadhay waxooda haddaanu qaadanno waddana lagu ciqaabo na lagu cadaabaaba ma jirto, waa noo xalaal. Qur-aankaabaa inoo sheegayba.
Ninka su-aalaha ay weydiinayo waniyaa kuu saashay Sheekh Dirire kuwaagi meeye? Eeg, qof dhibaatadooday raadinaya waa war horuu ku leeyahy. War waxaan miyaanu ka sii hadlin? Kaagii mee? Ila waa kan ka hadlaya Sheekh Dirir, hore uga sii hadlaye. Kuwa aaway adigu intaad kayga ku wareegayso? Xanuun wey, xanuun. Eeg, reer baaxaya wuu xanuunsanayaa. Anigu waxaan aqaanaa qofku siduu carabka ugu hadlo. Waxaanaad soo qoraysaa waa xanuun weeye. Kaaga ka hadal oo adigu ka hadal. Adba diinta in kugu filan waad garanaysaa. Aad noogu sheekaynayaane. War waxaan weyna daashadeen, wayna soo garaadeen, waxaan iskuullaanu kaga soo baxan.
Arrinta afraada ku jirtaa waxa weeye diin alibraahimiya la wadwado iyo isku dhoweynta Yuhuudda, tabdiilu diin alxaniif alislaami saxiixi wa tamyiicu. Diinteena Islaamka ay dadku ku dhegayn in laga durkiyo iyo xejisashadeedii, oo dad badan oo caamaa baa la helayaa. Carooga xukuumadaha xoogga badan ay afuufayaan dad baa dhegaysta. Dabeetana ummaddu diintooda siday ugu noolaayeen iyo siday u difaacayeen iyo siday ugu adkaayeen, dad baaba laga yaabaaba inay yidhahdaan dee kalkanaabay ka soo dhawaatee, maynu waxaa la sheegayaba rumaysan. Allah waxa uhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Sanadkii ugu dambeeyey nabigu xajay, markuu ummadda sogotay aayaddaasa Ilahay uu kusoo dejiyey. Ilahay uu leeyahay diintiini baan idin dhammaystiray, waa nicmadii Islaamkaasoo quraan aan raalli uga noqday dadku inay ku dhaqmaan, diin kale maya. Ma kaana Ibraahimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Waxbay ku xoqanin gaalada Nabi Ibrahim mushrikna mu ahayn, yahuudina mu ahayn, muslim buu ahaa xaniif. Haddii walaalaheen ahaa dalkaa deganaa ee muqadasaadka muslimiinta u ilaalinaya Falastiin ee shalayta laga qabsaday meesha muddo kooban oo sanada iminka laga joogo tobanaan sannadood, in meesha laga dareeriyo, guryahoodiina la dumiyo. Waxaynu ogsoonahay ummadda Islaamka waxay noo sii muuqdaa wadamadii sida kuweenan u camirnaa Islaamka ka talinaya laga farabaroojiyey, sida Filibiin iyo Borma iyo Andalus oo iminka Spain ay ula baxeen, Afrikada Dhexe iyo meelo kaleba. Markaad yala tanaasusho waddankaasi wuu ku daynaya, mid kalaa ku daynaya, mid kalaa ku daynaya. Ummadda Islaamka inay qaybiyaan, cidda kaa horjeeda ilaa aad qaybiso ood isku jeediso kama adkaatid. Waxyaabaha ummadda Islaamku ay ku guulaysteen buu ka mid ahaa wadajirku. Way mari waayeen gaaladu, Yahuud iyo Nasaaraba. Waxyaabaha ay ku guulaysteen waxaa ka mid ah in la qaybiyo oo qabaa'il loo qaybiyo, xuduudo iyo waddamo loo qaybiyo. Aad buu Ilahayna uga digaya. Intee aayadood baa tafaruq iyo kala tagga muslimka ka digtay? Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Kuwa iskhilaafo kalaha la mid noqonina baa Ilahay ee araxda ka jabee diintii isku diiday, cadaab weyn baa idinku dhici doona. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay. Nabi Maxamed aduu ka mid meehid oo kuma jirtid kuwa iskhilaafee diintoodii ku kala tegey. Walaa tanaasacuu fatashaluu watadhaba riixukum. Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ha iskhilaafin oo ha murmina, diintiinana xejista, dadkiinana ururiya, wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Sabra oo cadowga difaaciisa ku sabra, Ilahay baa subxaana wa tacala idin barbar taagana. Haddii diintii lagaa qaado oo dalkii lagaa qaado oo dadkii lagaa qaado oo muqadasaadkii iyo meelahi aad ku cibaadaysanaysay lagaa xoreeyo, iyadoo la isticmaalayo nidaam qaanuuni ah oo caalami ah, maxaa ku soo haraya? Ummadda Soomaalidu kale dhagahay wax ka dhegaystaan, in badanoo ka mid ah casriga waxbay akhriyaan, inay baraarugsanaadaanoo.
Aa wallaahi bilaahi tallahi, diintii iyo dhaqankii iyo dadkii iyo damiirkii baa lasoo weerar. Inan iyo inanba waa qaawan yihiin. Yuhuud baana ictiraafa, calan yuhuud baa la xidha. Waa dhaqankii, waa diintii.
Waa dadnimadii, waa ashahaadii, wixiiba weerar baa lagaga soo qaaday. Wuu tukanayaa, ninka i weerarayaana waa isaga. Salaadi kama tagto imka cirada, waxaana wuu wadaa. Ilaahay baan idinku dhariya, munaafiq Ilaahay ka go'ay miyaanu ahayn? In Cali Waaraabe intaasuba waa madowda. Mahirdin buu gidaar la dhacay, ma garanayo nacaybka reerahana siduu u kala qaybinayo. Adiga arkay, Ilaahay naga kiin qabay. Dee maxaan sameeyaa? Deeriya habaar ayaa ka dhargeyay raashin dhacay. Miyaan Hargeysa xorayn karaya? Badh Oromaa kaxaysatoo biyogelisay, badh waa baaba, badh wax dhacay baa lagu dilay, badh waa handicap. Calaama iyo citaan iyo Ilaahow ku magan, naga soo gaadh Ilaahayow. Yaa nin baa odhan jiray, Ilaahow naga soo gaadh. Yaa bal karkariyaan inoo doonayaa isaga. Yaa ummad diiriya habaar la kacay ayaan raadinaya. Diiriya habaar calaama alla kaa ifi raashin dhacay buu ka dhirgiyay dadkaygii. Yaa hadda Isaaq lagu wareegay, anigu Yuhuud ma ihi. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Wallaahi yaraanan meel la Hawiye iyo Daaroo toona ka soo gelin. Isaaq, Isaaq dhalay, Isaaq dhalay, Isaaq dhalay ayaan hay oo bayuura. Malaa Isaaq ma tihid suldaano. Waxaan kaa hortaagnay hadaana soo joog. Maalmaha soo socda marka Xuutigu kugu dhufto gantaalkiisa, markaasaynu wada hadlayna. Mar kale wada hadli mayno. Markaynu wada hadlaynaa waa marka Xuutigu afka kuu geliyo Hargeysa ku yidhaa sida xabad kinina liq, markaasaynu wada hadlaynaa adoo balanbalaya. Ya markaasaynu wada hadlaynaa. Badaad gashay soo maaha? Ciddii kaa saari lahayd baa la doonaya. Aan kuu saaro malaa qalbigaa ku engege. Xuutigoo digaya, alxuuti oo kuu degaya aan kuu saaro, isagoo ku akhriyaya weliba inaadan caano dambe cabbayn. Xuutigii abuxuuti ahaa, Xuuti ow kumeedii aad u shaatiday ya Xuuti. Dadkii nala deganaa hadda eega Boorame, wax sanqara iyo wax sunqura iyo wax briknastoona lagama maqal. Waxbay fahmeen. Ciisiya Samaroon markaan la hadlayey way ila yaabanaayeen aniga. Telefoonada ay saaka ii soo direen waan yaaba, iyo baroorta ay leeyihiin, naga raalli ahow, waxaanu ku moodaynay inaad sidan tahay caynkan. Markaad leedahay war wada hadla, war waxaan waxbaa idinku soo socda, waanu waxaanu isu lahayn. Yaa haye Samaroon af kale ku hadlaysaa. Waxaan Samaroon kalena u sheegayaa ina Biixi ninkii la odhan jiray Korandhaqle u taqaaneen iyo Riyaale, ciidamo calooshood u shaqaystayaal baa galbeed laga qoraya. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waa ragga mashruucyada soo qaatay waaweyn. Ku seexda oo hee ku soo toosa. Anigu run baan idiin sheegaya saaka. Yaa sug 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 sug, waxaan doonayaa ninkii odayga ahaaye, Aadan Kaahin. Aadan Kaahin baan doonaya.
Oh. I wonder what the
Aqoontii Isaaqaan idiin soo qoqobanaya isuga. Aqoontii Isaaqa waan karkariye, waan waayay saaka. Karkariye ayaa u dhammaystiri lahaa, beriba waa helay, isaga idiin dhammaystiri intii aan ka tegey. Marka waxaan leeyahay Soomaali, Soomaali waxaan leeyahay, ka Xamar jooga iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Hargeysa jooga iyo ka Jabuuti jooga way suukeen mid innaga. Anigu shacab baan la hadlaya. Soomaalinimo ku dagaalgala. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, wax inta laydin keeno Falastiin ayay idin wada biyogelinayaan oo sidii dhulka looga qaaday idinka qaadayaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ya hadda ogaada, sidii iyaga dhulka looga qaaday yaa laynagu qaaday. Way dhul baylahay arkeen. Bal Samaroon iyo Ciise waa seylad, seylad bay taagan yihiin. Yuhuud iyo Imaaraad baa la tego xoodiyo damkasa dhulkaa dee Ilaahay barakeeyey. Gaajo iyo haraad baynaa kala dheerataan wey. Witir yaroo taar leh hadda waa witir, xadhig yar baad ku xidhanaysaa, taar baddaad la tegaysaa, saasaad ugu tuuranaysaa, bahal intaa leeg ayaa kaaga soo baxayo kalluuna waad iska dubanaysa. Gaajo iyo haraad iyo busaare toona iska seexanaysa. Ciiddaadaa Ilaahay ma jirto, waa cayn baxaysa wey. Maxaa laga dhargiyey? Diiriya habaar yaa raashin dhacay ka dhargiyey. Diiriya habaar, ya diiriya habaar. Ciise iyo Samaroonow, madhixii ma haysaan, madhixii ma haysaan. Maxaa laidinkala hadlayay? War dhulkiinaa lagu soo socdaa, war waa laysku kiindirayaa, war inayna yaab maya buug lagu qaban maayo. Ba buug baad sheegaysaa ee utaa Israa'iil ka soo degtay di ka xabxaabiya ya annagaale, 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 adoo erkaya siilad ma lagaa dhiga. Marka gacanta waa la qariyaa, marka dileeda intaasoo hore iyo intaasoo dambe dhiilkii wuu go'a, waana laisla wada ogyahay. Idinka idin taalla, xuutigiina waa anigaa idin saaray. Hargeysaay, caano dambe cabbi maysaan buu xuuti idin yidhi. Ninkii Talaabiib garaacayay goob isku gasha badihiisii, isagoo idinku murqaan laan baa laydin yidhaahdaabe, murqaan laanta ka sii darana ka keenteen baqaadka waa Yaman. Taqsiintu intaa leeg tahay oo murqaansan ayaanu alberberiya sii baash kuka ya ma garanaysa. Marka xaggaynu soconnaa? Ahey, sug, waxaan soo qabanayaa mujaahidka weyn, wasiirkii xeebaha, xeebihiisii lasoo weeraray. Ya wasiirkii xeebaha oo xeebihiisii lagu jiro, bal wuxuu ka damcay iyo dagaal halka ka taagan yahay. Isuga, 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 isuga. Soomaalaay, Soomaalaay, Soomaalaay. Nin baa wuxuu yidhi: "Soomaalaay, weligay," buu yidhi, "laygama dheerayn, weligayna laygama garhelin." Muxuu gala jeeda? Weligay laygama dheeraynoo markuu bari u cararo ayaanan anna galbeed u cararay, kayage dheereeyey. Waa opposite, kayage dheereeyey. Weligayna laygama garhelinoo gartayda anigu dabaddaan kasii akhristaa. Markay berikinaasayeen ee calanka Yuhuuddaa garshanayeen, gartaydaan akhrisanay, calan ka bixi lahaa. Mid baa la yidhi: "Waryaahe, xaggaad ku habsaantay?" Oo qaadwal u ahayo, dee qaadkii baa la habsaamay. Markaasuu yidhi: "Dhuljiifka ha raaday, ha raaday dhuljiifka." Oo nimankii dee qaadka dhulka u geli jiray jidgooyada, dhuljiifka ha raaday, ha raaday, ha raaday, aroori abracaagteeda, aroori hogteeda ka soo hangallaystay, halkaan ka maraayo ayaan ku habsaamay buu yidhi. Beenta iyo brobagandada Hargeysa halkaan ka maraayo ayaan ku habsaamay. Soomaali wala been baydaan igu seexin, miyaadan Isaaq ahayn?
Dubad.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamay Soomaalida markay joogto subax waa kastiba waxdarihiisi iyo dhibtiisu iska leeyahay.
Ahey.
Okay, maanta dee waxaa nagu soo biiray de waa wax la wada sugayo. Halkan mar kastiba aad ka sheegi jirtay wax aan la wada sugayo.
Waa sugaysay.
Xaggan mar kastiba aad ka sheegi jirto, waa nina iibsaday iyo waa nina xaraashay iyo qandaraas baa nagu qaatay, halkan mar kastiba aad galahay. Okay, wixii dee la sheegsheegi jiray.
Abtiyo.
Yaa.
Shaah baan doonanaya, shaah baan doonanaya, dadka u sii wa.
Waxa weeyaan horta Soomaalida waxaan kasoo bilaabaynaa halkii Xamar ee shishe ayaan kasoo bilaabaynaa. Soomaalida halkaa Xamar joogta ee magaalada Xamar, horta wax kastaa iskugu tegey, waa caasimad weyn, meel kastaa iskugu tegtay, ku fiican, ku xun, ku kastiba waa la iskugu wada tegaa halkaas. Soomaali oo dhan ba haddana halkaa ku dhan, millo iyo cadde ilaa Raaskabooni, dadkii ku noolaa Soomaali halkaa haddana way ku dhan yihiin. Wanaagooga iyo xumaantoodaba haddana way ku wada jirtaa. Okay.
Maanta markii waxa halkaa lagaga dhawaaqay, ninkii u horreeyey maaragtay horta ka falceliyey wuxuu ahaa Xabiibul Malaayiin, ninkii loo dhanayay Farmaajo ayuu ahaa oo halkaas arrinkaa ka hortago, si cad uga hortago. Nimankii kale ee iyaguna maaragtay badbaadada la isku sheegay ayna ku jirin garanaysaa, labadii nine Deni iyo Axmed Madoobe ayna ku jirin ayaa iyaguna waraaqad kale soo saaro oo ka hortegay arrinkaas. Okay, arrinkaas halkaa haddaba u kala mirmay. Wixii uu wata Imaaraadku si bay u socdaan, wixii kalena sibay u socdaan. Raggaas markay halkaasi ay cambaarinta halkaa ka gaadheen, halkan kalena waa kan dee xalay oo dhan dee WhatsApp lagu aqoonsaday, dee Somaliland WhatsApp baa lagu aqoonsaday. Waa ka laisla kacay dee labadii calankii laa ilaaha illaa Maxamedu rasuulullah ku qornaa iyo kii kale ee Yuhuudda waa ka laysgarab qaado. Waayahay, ha laysgarab qaado, muxuu dee ku keenayaa weeye Benjamin Netanyahu? Somaliland horta miyayna ogeyn in isaga ay maxkamadda caalamigu ay xakuntay ee dhagarqabo lagu xakumo? Miyayna ogeyn? Dadka Somaliland aqoontoodii halkoy martay weeyaan. Okay, nin Sooran loo jawaab baa odhan jiray ictiraafkan ma jaxiimaan u doon, jaxiima hadduu nala galan maan u doonanaa buu odhan jiray. Ninka Allah yarxama wax badan buu ka tegey. Biqda waa kii lagu hayay dee xalay halkaas Hargeysa. Kii ka hor yimaadana waa kii waxaa la odhanayay ictiraafku ka hor yimid, ictiraafka Somaliland horumarkaygu diidan yahay, tan kaluu diidan yahay baa la odhanayay. Culummadii reer Somaliland inaan markay wuxuu Israa'iil marka la yidhaha waa diiniya, waxay haysataa meeshii miskiidkii Alaqsa bay Israa'iil haysataa, ay maalin kastaba ummadda muslimka ku duusha, ay leysaa, ay burburisaa. Ninka magaaladii Khaaze ee la og yahay dowladda Israa'iil ee sahnuuniyadda ummaddii sida u xasuuqday, ninka wax ka sugaya ee anugu wax ii tarayaale, Ilaahay baa garanaya dee meeshuu wax ka wado. Ilaahay ayaa garanaya meeshuu wax ka wado. Ummaddaa la xasuuqay dembigoogii hadda kaa waxaa xasuuqay aad ku raacdo, inama alacmaalu biniyaat, waa niyadaada wixii ku jiray unbaa de ku raacaya. Waa taabacday, man itabaca minhu baa haddana taala, wixii aad ku raacday unbaa dembigooga qaadaysa adiguna. Ninka ummaddaa xasuuqay haddaad tiraa waad uu ku joogaa, adiguna waad la dembi unbaa tahay, waa complice baa tahay. Okay, reer Somaliland culummadoodii inay aamusaan ay oliga ku jiraan waa horta taas waa wax xun. Intuu Cira maaragtay hawshan gelin, horta culummadu la shiray, wuxuu yidhi: "Ibraahimiyadii baan galleetaa igu raaca, Ibraahimiyadii baan galleetaa igu raaca." Way ku raaceen de see tahay. Madaxweyneyaashii horu haddana u yeedhay, Daahir Rayaale Kaahi iyo Biixi buu u yeedhay, arrinkaabuu hoos uga sheegay. Waxani waxay ka wada yimaadeen Imaaraadkay ka yimaadeen. Okay, wixii arrintii Imaaraadka ka timiday baa halkan laga fulinaya. Denina waa ku jira, Axmed Madoobe waa ku jira, isagu waa ku jira, Xasan Sheekh futaduu meermeerinayaa oo isaguna waa shaabad bu sitaa. Halkaasaabay tahay. Waxa weeyaan haddaba Somaliland raggaasi sidaa ah wixii ka soo bixi doona waa la arki doonaa. Uuraysatee maxay dhali doontaa weeyaan. Ictiraafkaas waa kaa aad maanta saarayso Xuutiga annaka oo Jabuuti oo Maraykan joogo, Ingiriis joogo, Faransiis joogo, cid kastii joogto, oo wixii la iskaga celin lahaa halkan loo soo dhigi lahaa ayaan nidhi annaga dhulkayga ha kaga duulina, Jabuuti ha kaga duulina ayaan nidhi. Waayo dhibta annaga nagamaba dheeroo dee dhibta ay noo keeni doonaan iyo difaaca shisheeye waxba dhibta ay noo keeni doonaan baa nagaga badan. Maatidii reer Yaman ee Imaaraadku laayuu burburiyey ayaan anagu xerooyin u samaynay oo masaakiintoodii halkaa Ubuq aan xero weyn uga samaynon ku quudinaa. Waa kuwii Imaaraadka iyo Sacuudi berigii laayeen ee halkaa ku baaba'ayban halkaa taandhooyin uga dhisay. Taandhooyinkaabaan dee annagu masaakiinta ku quudinaa. Haddii maaragtay kuwa Falastiin la soo riri lahaa, annagu horta diinne baa nidhi kow. Jabuuti waxay ku jirtay saddexdii dowladeed u horreeyey horta cambaaraysay ka hortagtay bay ku jirtaa. Waa Jabuuti, waa Masar, waa Turkiga. Marka haddana maxaa raacay? Waxaa raacday Afrikadii baa raacday, maaragtay AUdii baa raacday oo tidhi iyaguna cambaarayn halkaa kaga tuuray. Way dhacday taana haddee tusbaxa furtay noqotay.
Waxa dee maanta halis ku jirta biqbiqda waxa ka dambayn doonta hooyo iyo qari baa ka dambayn doonta. Waa luge Xuutigu xabad yaroo gantaala ragga halkaa Israa'iil ka Tel Aviv halkaa ka bombaardaynaya ee daroon isqarxinaysa oo soo noqonay in gantaala halkaa ka aacaya ee ilaa Israa'iil burinaya. Annaga Jabuuti dowlad isku sheegana ma haysanaa wax aan ka ah. Itoobiya ma haysato, cid kaloo haysato. Ragga awoodda intaa leeg lee halkaa Israa'iil ka bombaardaynaya dee halkan biyo uma kabanayaan, biyo uma kabanayaan oo maalintaaba waa la burburin. Iyo ka yaqaanada balaayo adaa gacanta ku soo qaatay, balaayo raggaa gacanta ku soo qaatay ayaa dee ka guri doona. Ictiraaf buu Cira keenay, ictiraaf buu Cira keenay, waxa waxbaa ka dambayn doonay. Reer Somalilandow, waan fikira oo idinkaa garanaya ictiraafkii hadday dislaan ila gashay waa waxaad keedin baad leedihiin ayay tahay. Waxaan u soo jeestay halkii Ciisiya Samaroonki aad sheegaysay, ma garanaysaa, laisku kinda aan lahayd isku dirku meesha hadho amana damac kalaa yaalay iyo waxaa yaalay meesha wax la tusay. Okay, ha la isku diro. Markii la isku diray, war ninkan walaalkaa maxaa lagugu dirayaa waa la odhan waayo. Labadan markay isku burburaan waxa muhiima, labadan markay isku burburaan digita iska dhigaan, kii soo hadha ina Ibraahimiyada lagu xakumo. Ibraahimiyada ina Ciro iminka soo qaatay ayaa la wadaa. Markaa waxa weeyaan Boorama iyadu sidii ay xeerka Ciisaha uga bannaan baxday berigee sidaa dadkaabaan uka dhammaanay ay tidhi rununu waa run, beenna waa been. Maanta maxay Ibraahimiyada uga bannaan bixi waayeen u diidi waayeen? Waa arrin meesha yaalla. Shalay waxay yidhahdeen xeerka Ciisaha ka bannaan baxno diidanaa, waa dhib buu nagu hayaa. Okay, shalay waad bannaan baxdo, ciyaalkaagii baa lagu laayo, umaatidaadii baa lagu burburiyo, adigaa isbaabiyey. Maxaa maanta keenay inaan laga aamuso si yaroo nabadgelyaa loo fadhiyo magaaladii Boram? Ibraahimiyada iyo Israa'iil markay timitay xeerka Ciisiya kani Israa'iil midkee weyn? Kaabaa malaha dee ka Ciisa kani maarata xeerka Ciisa wax iyaa malaha kala weynaado. Annagu dee sidaas waxaan leenahay, war sidaa wax iskaga noqda ayaan leenahay. Labadeyna nool agtirta waa la isku keen maaragtay bisbaasiyo, waa wuxuu Allana kala siiyad ayay noqonaysaa oo labadeena midkii soo hadhan baad la xisaabtamaysaa. Somaliland la xisaabtamaya. Okay, ragga madaxda ee Samaroon waxaan leeyahay ninkii Abiib eed ogey wixii Ciise u sameeyeen, wuxuu yidhi habeen hore, wuxuu yidhi Somaliland waxa ku soo hadheen laba dowladood baa ku soo hadhuy, laba dowladood ayaa kusoo laba qabiil baa kusoo hadhuy. Labadaa qabiil waa Isaaq iyo reer Awdal oo Samaroon. Haye, guban iyo sanad dowlad hadda kumaba jiraan bay ka dhigan tahay Somaliland. Labadaa Isaaq iyo Gadabursi hana noogu qaybiyo yiri sharciga dalka, labada hana noogu qaybiyo. Annakiina halkan khalaas ay saaro, waxaan annagu hadda tacalan gooniyaan iska samaysanaynaa. Dhegay farweey Gadabursow, haddaad sidaa tidhi way kaa dhanta, waad maadsanta, dhulkaygii baad isiisa ood ii aqoonsata baan leenahay. Iyaga sidaa baan leenahay. Isaaqi waxaan leenahay dabkaa eed soo qaadatay adigu annaga nalama soo gelisid, dabkaa eed soo qaadatay annaga nalama soo gelisid. Somaliland sheeda un baan ka wada ahaanaynaa. Hadday maatood iminka sii baarbaardana halkeygii baan tegaynaa. Annagu maanta dhulkaygii waan joognaa. Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay waa ninkaas iyo waxaa la wado waa inaan laga wada hortago. Intii Imaaraadku watay unbaa balaayo qaadato deni waa kaasoo afkiisa kama hadlo ilaa iminka uu aaminsan yaho Imaaraadkuu tegey. Xasan Sheekh kartidii iyo riwaayadii waa inaa maanta la isku wada tago. Ninkaa shaabadda sita isagaa maanta shaabadii sitay inuu ummadda ururiyu sala joojiyo wey. Waayo waxa nin halkaa ka dhaca, dhibta halkaa ka dhaca, hadday Israa'iil halkaa soo degto cid ledaysi iyo cid hagaagaysaa daba ma jirto. Imaaraadkana waa layska garanayaa oo odaygii Warsangelisiigii hortii oo dhan waa kii dhawadu ogyahay. Cid baxaysaaba yaa ma jirtay oo wadadii haraqle la maro. Marka maanta ninba dantiisa uu iska garana, Ciise dantiisa u yaqaano waa loo sheego. Isaaqii Gedi Bursi baa u sheegay. Gedi Bursina dee waa kaa wuxuu doonay ha sameeyo. Maanta hadduu banaan bixi waayo isaga u taallaa, dee aamus ku jawaabay. Aamusku waa raalli ahaanshaha. Isaaq wuxuu qaatay calankii Israa'iil buu dhabarka saartay.
Waxa ka soo bixi doonana de waa la sugi doonaa baryahan. Maanta daargeysa waxaan ka maqlay cadowgayga koowaad waa Jabuuti buu iyay lahayd. Jabuuti ma waxay doonayeen inay u soo horkacda Israa'iil Jabuuti. Colombia Ismaaciil Cumar wuu iska diiday waxa shuqulka qushaashka ee Imaaraadka iyo Israa'iil wataan wuu iska diiday. Waan diidnaa annagu, Ilaahay baa nugo Israa'iil male ballan, Ilaahay baa noo sheegay waa adigaa qul yaa kaafiruun akrinaya meeshooda qaadaan. Annagu danteeda maaha Israa'iil. Yuhuudiya annagu isku shuqul ma nihi. Ninka wax ka sugaya Yuhuudiyow ha ku taamilo qaata Falastiin iyo dadkaas. Ninka iyo taal hayow Xuutiga beritooda ha iska celiyaan. Reer Hargeysa Barbara ha iska celiyaan. Barbaraas Ciise Muuse meesha dadka u sheeganaysay ay odhanaysay meesha nabadgelya martiba niiga baahantay loo sheeganayay iyo dadka kale.
Ahey ahey.
Ha laga celiyo, ha laga celiyo. Iminka haddeer waxaa kuu soo tuuray oday baa kuu soo tuuray odhanayay annagu Soomaalida Yuhuudda noo dhaantuu odhanayay.
Waka.
Yuhuudda ayaa noo dhaantay ayuu odhanayay.
Qul yaa ayuha alkaafiruun.
Marka Yuhuudda
Qul yaa ayuha alkaafiruun bay dhilid gareeyey Isaaq.
Marka waa ka
Qul yaa ayuha alkaafiruun. Hadalkii Ilaahay bay waa been, way baaba'ayaan.
Waka dee maanta eeg, Ilaahay wuxuu yidhi Yuhuud iyo Nasaara ballanba male, ballanba male horta ilaa intaa taabacda waxay doonayaan diintooda ilaa intaa
Sheekh Dirir, Sheekh Dirir baan u saaray. Sheekh Dirir.
Ha ayuu de Ilaahay baa sidaa yidhi. Markaa ragga waxaa sameeyey ee ummadda xasuuqa, haddii ninka raacay ee ogolaaday la dembi un buu yahay kuwaas. Sidaa waa inaa la ogaado. Annagu dee waxaan ku leeyahay reerka si Habar Jeclana iyada Habar Jeclada kuma soo turayo, iyada waa dhulka showa masaakiin waxba ma haysatee. Nimankii Somaliland waxooga cunaye Berbera maaragtay sidaa u jaqi jiray cashada Somaliland loo keenayay, nimankaa horta iyada way taaban doontaa. Saddexdii madaxweyne meesha iskugu tegayna qandaraaskay soo qaateen iyagaa ugu talagalay inay dhulkooga dadkooga gubaan, dadkooga inay gubaan. Rayaalahan odayga oo Muuse Bixi iyo odaygan maanta joogo Muuse Bixi baa soo galo, Ilaahu noo sahal, Ilaahu noo sahal, Ilaahu khayr nooga dhig. Ee guutadu meermeerinaya meeshan aan ka dhegaysanay, Ilaahu khayr nooga dhig, Ilaahu khayr nooga dhig buu lahaa.
Ahey.
Waxaadna ma sheegay. Eeg, Israa'iil taa laleeshiy waa fiicantay, Ilaahu khayr nooga dhig, waa madaxeedi buu lahaa. Waxbaa kasii ahaa isaga laftarkiisa, waxbaa kasii, waxbaa soo bixi doona, ma garatay? Marka ya
Xuut abtiyo.
Marka ha
Ninkii Xuuti, ninkii Xuuti.
Ha.
Wallaahi yo bilaahi yo tallahi alaabtiisii oo 1000 kilomitir wax ka dilaysa.
De waa adiga kuu sheegaye.
Waa ka yidhi dee caano dambe Hargeysa iyo Berbere lagu cabi maayo, marka dambe Hargeysa Berbere kusoo xidhan maayo buu.
Dee waa runtiiso. Annaka Jabuuti annakoo joogna waan ka cabsoonno, waxaan idhi annagu halkan hakaga duulinaan idhi Xuutiga.
Dee prime ministerka sooniguu saaray. Soonigii prime ministerka u saaray, prime ministerka oo leh
Ha.
Maraykankii iyo baanu ku nidhi kagama duuli kartaanoo waxay yidhahaan waxa loo dhigaanu haynaa. Waxa wuxuu ku yidhi 20 markay soo ridaan
Ha.
ee shani dhaafto ee aad qabataan 15
Waxa ma Ha.
ee shani dhaafto soo Jabuutiba dib loo maqli maayo buu.
Dee wakaa waxa caqli baa leelo, waxaasi wax na maraya maahaan leeyahay. Annaga nabadgelyada noo daaya, haddii kale naga tegadaa layidhi.
Exactly.
Tii aan sidaa nidhi, ragga halkan intay ka aan Israa'iil Talaafiif garaacaya, Talaafiif garaacaya, ma ayaa u ma annagaa u daafadhayna?
May.
Etoobiya ma haysato quwadda intaa leh, annagu ma haysan, Afrika wax haysa ma leh, soo ma garan?
Ahey.
Marka taa Hargeysa dee iyo lase Barbara iyagaa u yeedh marka la baxayo buuraha jinka wax maaragtay dab lagaaga shidaa.
Ahey.
Dee raggani ictiraafkii bay halkaa geliyeeni, bal waan sugaynaa waxay ka dhadhamiyaan. Ismaaciil Cumar baa Jabuuti cadow ku ah, Ismaaciil Cumar baa Jabuuti cadow ku ah. War muxuu Ismaaciil Cumar Jabuuti cadow ugu yahay? Aqligiinii baa iyaa foorro, dadkiina ilaashaduu leeyahay. Yaa warka annagu de Soomaali wax waan u sheegnay, Afrikana way hadashay oo annagaa waa ka sheefatay, Afrikana xoog u cambaarisay, adduunyadana waa lala kala yaacay. Arrinku waa sida haddaad aragta Israa'iil meel tegtegaysa, hombaro libaax bay hore u socotaa, hor socotaa baa lii. Maraykan baa waxa ku daba jiro eegayo jooshka sidaa ku eegay, bal siday adduunyada noqoto iyo wixii laga falceliyuu eegayaa.
Waa gartay.
Adduunyada ma ka falcelinsa uu ka joogsantii, haddiise laga falcelin waayo waa okay buu odhanaya.
Sax.
Waa nin isaguba la raadinayo adduunyadii maanta Maraykanka markuu tegay diyaaradiisu simeeraysato waxa ay maanta wax ka doonayaan iyaka iskugu wacan. Ilaahay ummadda Soomaalida ha u gargaaro. Dee annagu waxaan kuu sheegaynaa dhulkeedii waa ka celinaynaa de yuhuudi haddii baa wase waa laga celinayaa baan kuleeyahay Doctor Dumbado intaaba Soomaalida uga baxa.
Good.
Ya.
Maasha Allah.
Colombiyana waxba halka uma imanayaan baa ku idhi, uma imanayaan. Waka xamaanta iminkaa la qaadanaya, ma garat?
Sax.
Ya.
Sax.
Hawshu waa sidaa, way fiican tahay. Kolba meel de ha loo dusiyo baasha.
Sax.
Ciira dee Ruushku ka yimid oo wuxuu leeyahay aamusan yahay, kolba masiibuu soo saarayaa, soo ma garan? Ya.
Haye.
Kolba masiibuu soo saaraya, waa kaa. Dee Ilaahay ummadda Soomaalida khayr ha siiyaan leenahay.
Amiin.
Yuhuudi wax la aamina maaha.
Haye.
Ciddii aaminteena waa la yuhuudi uun.
Haye.
Waka sidaa baan leenahay. Dee khayr baan dawla jeynaa Soomaalida dhammaanteed, Habar Jeclana waa salaanay dee.
Ah, maasha Allah.
Waka.
Aad baad u mahadsantahay.
Aya.
Ilaahay raggeedii mujaahid. Okay, bal aan eegno.
Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo ayaa waxay culammada muslimiinta leeyihiin kama caqli badna dadka, yani ma aha mu'aamaraadka dunida ka dhacay oo dhan keligood ma daberaan. Waa cuqda dadka baray qaadeen oo ay meeshay farta saaraan bay isleeyihin Yuhuud baa ka dambaysa. Yuhuuddu waa makri badan yihin, wax badanoo dunida ka dhacana waa waasan, laakiin wax walba asal uma aha. Ee waxaa jirta xaalad ay yaqaaniin, waxay yaqaaneen dhacdo kastoo dunida ka dhacda say uga faa'iidaysan lahaayeen. Yani maalan waxaa laga yaabaa Soomaalida inaanay lug ku lahayn wixii isku diray, waa iska suurtagal si kale inay ugu lahaayeen, laakiin markay dhacdo dhacdadu waa inay lisaalixaha u dhigaan, waa inay iyaga wax tartaa. Dunida wixii ka dhaca waa inuu iyaga wax taraa sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, Yahuud. Reer Banu Israa'iil waa mujtamacyada ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisu taariikhdooda ka warramay. Taariikhda reer Banu Israa'iil xumo iyo samaba way leedahay. Reer Banu Israa'iil nebiyaa ka dhashay, nebiyo badanoo Qur-aanku tilmaamayo. Dee Israa'iil waa Nebi Yacquub inankiisiiyo maxay ah Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii wayana culammadu badhleeyeen nebiye markii dambe noqdeen. Ambiye badan, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Huud maaha, Sulaymaan aabihii, Daawuud, Nabiyullaahi Muusa, ambiye badan oo reer Banu Israa'iil oo dad saalixiina Qur-aanku ka warramaya. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay ka mid wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israa'iil waxaa ka mid ah a'imma, dad lagu daydo oo diinta Ilaahay ku dhegay markii ay ku sabreen inay waxooda xejistaan, yaqiintooduna ay rasmi ahayd. Yani laba midnama gelin, waxaan ay diinta haysteenna way rumaysanaayeen, way yaqiinsanaayeen. Second to that, obstacleskii ka hor yimid, dhibaatadii ka hor timina umay liicin, umay dabcin. Labadaas shay markay isla heleen baa Ilaahay leeyahy ayay waxay u noqdeen bini aadamka tusaale. Kuwaasi reer Banu Israa'iil bay ka mid ahay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya group kalena inuu reer Banu Israa'iil ka mid yahay. Bal groupka kale aan eegna waxa Ilahay ku sifeeyey. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi: waqatacnaahum fi lardi umama. Reer Banu Israa'iil waa googoynay ba Ilahay yidhi, oo dhulkaa lagu faafiyey. Minhum alsaalixuuna wa minhum duuna dalik, kuwa suuban iyo kuwa xunba way lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyin iyo wanaagba waa ku itixaamnay bal inay soo noqdaan. Ilaahay wuxuu sheegay markaa kuwa kuwii kaga dambeeyey waa kuwii lumay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu alkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun misluhu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi an laa yaquluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu ihi kuwa gadaashood waxaa maray qolo. Qoladan maxaa u calaamada? Marka hore kitaabka way dhaxleen. Dadkii challengeska soo maray adkaa maaha, waa dad dhaxlay, waa sideennoo kale. Innagu islaamnimona umaynan dhiman, cidna meel kamaynan xoraysan. Inagoo dhul muslim degan oo dad muslimiina la nool unbaynu islaamnimada dhaxallay. Weliba aabihii hooyadii buu ka dhaxlay, bulshadii ula joogay buu ka dhaxlay, way dhaxleen. Kuwan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin warisu hada alkitaab.
Asalkana waxaa la yaqaanaa qofka bini aadamkaah wuxuu dhididkiisa iyo dheecaankiisa ku bixiyo wuu uga lexa jeclo badan yahay waxa si fudud soo gala. Xataa dhaqaalaha caadiga ah waxaad adigu ku dhididay si fudud kuma baxaan, laakiin xoolaad aabbaha ka dhaxashay inta badan saydhsaydhska dhallinyarada wixii ay aabahood ka dhaxleen inta badan waa lagu tuntaa, waa la baabi'iyaa. Laakiin waxaad adigu dhididkaaga ku keentay waxaa laga yaabaa inaad yamxeeriso, ilaaliso oo ku xisaabtantid inaanu hore kaga bixin. Ilahay kuwan wuxuu yidhi warisuu hada alkitaab, way dhaxleen baa la yidhi, dhaxal bay kitaabka ku heleen. Maxaa caada waa markaa? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluhu ya'khuduuhu. Waa iska dambaabayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka la dhawar waa sideen, waxay odhanayaan insha Allah Ilahay baa noo dembi dhaafi. Dabcan Ilahay dembiga ugu dhaafaa, laakiin haddana hadday mushkiladu timaadaba Ilahay leeyahay mar kale waa iska qaadanaya. Marka amalka war Ilaahay baa ghafuururaxiima, Ilahay baa inoo dhaafiyo, iska walaaqda ayay ku wadaan. Waa maxay ka soo horbaxaya? Islaamnima waa khilaafayaan, waxaanay nafta ugu sheekaynayaan Ilaahay waa ghafuururaxiima, Ilaahay baa inoo dhaafay. Laakiin maaha ghafuururaxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyahay Ilaahay wixii hore ha iga dhaafay, markaan waddada saxaya. Wain yaatihim caradun mithlu ya'khuduuh baa Ilaahay yidhi. Tii ku labaadoo la mida hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilaahay yidhi. Ilahay markaa wuxuu yidhi war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhira inay dambayso ogaadaan? Qola waa nooca. Qolo kalena Ilaahay wuxuu yidhi waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina yumasikuun, kuwa kitaabka qabqabsanaya baa Ilahay yidhi. Masaka oo bitadciifa luga alcarabiya, yani waxa weeyaan markaad qabqabato waa qof aan rabin waxaan inuu ka baxsado. Waxaa laga yaabaa dumar qura qabto ay ka siibato qofka caadiga inuu iska, laakiin kani waa qof raba maxay? Inuu xejisto. Kuwa xejisanaya baa Ilaahay yidhi kitaabkan ee salaada oogaya, kuwaana ajarkooda dayici maaya Ilaahay yidhi. Idan waa laba miduun: inaynu idhahno insha Allah sayukfaru lana, waa carruurta waa iska hagaagi doontaa, diinku waa arrimaha diinta oo dhamme ay noqdaan insha Allahu inaynu sayukfaru lana ku dhisno, ku binayno, calaa hada almadhab qaadano, iyo inaynu qaadano madhaba atamasuku bilkitaab, inaynu xejisanno. Jiilkii hore saxaabadu siday uga baxeen? Sawir yaroo kooban baan waxaan idinka siinayaa afartii suuradood ee Qur-aanka ugu horreeya soo dega.
Hadda dhegaysta.
Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin afar suuradood qaybaha ugu horreeya inay Qur-aanka usoo hordegeen. Waa laga yaabaa riwaayaadka oo isdhaafdhaafinaya afartani say u kala horreeyeen inaad aragto, laakiin afartaasi inay yihiin afartii ugu horreeyey ayaa badiba culammadu tilmaamaan. Waa Suurat Alcalaq inta ugu horeysa: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadka ugu horreeya. Waa Suuratu Mudathir, aayaadka ugu horreeya: Ya ayuha almuddathiru qum faandir warabaka fakabir wathiyaabaka fatahir walrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Wa Suurat Lmuzammil, aayaadka ugu horreeya: yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan, aayaadkaa ku xiga. Iyo Suurat Alqalam: nuun waalqalami wamaa yasturuun, ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxyigii koowaad ee dee Nebi Maxamed ku bilaabmay wuxuu ahaa waxyi aan si fudud loogu sheegin, si xooggan loogu sheegay. Yacni dhowr jeer buu Jibriil halkan qabto intuu nafta isugu keenay nebiga uu yidhi iqra, uu nebigu lahaa ma ana biqaari, xataa markay neeftu ku dhegaadho uu sii daayo uu leeyahay iqra. Waxay culammadu yidhaahdaan alaslu fi tacliim waa in si fudud la isugu sheego, lakin waxay dhahay hadihi almasala waxaa la rabay bay leeyahay fi qimati alintibaahi wasaxwa, in arrinka soo socdaa wax fudud inaanu ahayn in la soo jeediyo. Afarta shay maxay sheegayaane ugu horreeya aayaadkani ka warramaya? Laba suuradood masalat alcilmi bay ka warramayaan: Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam, iyo nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxa ay Mas'aladay tilmaamaysaa biljahli inaan diin lagu xejin karin, iyadoo jaahil layay inaan waxba la xejin karin. Asalka diintuna inay ku salaysan tahay. Carab wakhtigeedii waxaa laga yaabaa aqoon dadka ugu dambeeya inay ahayd, baahiyahay qabtee kale waxaa laga yaabaa haddii adiga lagu odhan lahaa maxaa lagu islaaxin lahaa, cadaaladda hala raadiye, kan hala raadiye, wax badan oo kale inaad tilmaami lahayd. Laakiin masalatu tawxiidi walcilmi bay yidhahdeen waa wada socotay. Asalku wuxuu yahay markaa aqoon Ilaahay la barto, rusushiisa la barto, aakhire la ogaado, cilmi baa lagu xejin karaa. Waa shayga koowaadee laga fahmaya bay yidhahdaan. Shayga labaadee laga fahmayo aayaadkani waxa weeyaan bay leeyihiin, qofka bini aadamkii ama isagaa dacwo wada ama isagaa dacwo loo wada, ama adaa lagu raadaynaya, adaa sii milmayo sii socda maalinba in muquuranaya, ama adaa wax raadaynayo groupkaaga isku dayaya inaad biiriso, halkaaga inaad ka dhaqaaqina inaad cid soo biirsato adaa isku dayaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ku bilaabay yaa ayuha almuddasiru qum faandir warabbaka fakabir. Kan isduuduubayow baa la yidhi, kacoo dig, kacoo diin sheeg, rabbigaana weynee, wa hiyaabaka fatahir, naftaada iyo qalbigaaga iyo maradaada iyo waxaagoo dhan daahir yeel, warujsa fahjur, xumahana ka hijrood, walaa tamnun tastakthir, waxaad wadana Ilaahay dartii u wad, xolaa ku raadinin.
Waayahay, soo labadayadii shiikh ba idinmaan saarin oo ka digaya, Sheikh Dirir iyo Sheikh Mustafa oo ma idiin saara? War maxaa inoo hadhay? Maxaa inoo hadhay Hargeysa? Ila Jaamac Muuse Jaamacna waa wadaana, waan idin arkaaye. Heedhade yuhuud oo qurunkii taqaanana waa tageene, Imaaraadkoo la qabana waa u tagteene, xaggee loo socdaa? Laa ilaaha ila Allahu Maxamedow rasuulullah. Aad beenta ka sheegaysaan iska dhiga, nimanyow reesha Isxaaq. Anigu idinla talinaya, waa ku rogmanaynaa, waynu ku baaba'aynaa, waynu ku rogmanaynaa, waxaynu u gelaynaa wax aynaan ka gayoonayn. Xuutigiina waa shiishkiisi wuu soo dhiga, layma sheegin iyo maan maqlayn. Berberi iyo Hargeysba waa caanabeelaya. Marka dambe halkaa maraya, ninkii ku ladnaa ha luufluufo buu yidhi, ninkii ku ladnaa ha luufluufo. Diiriya habaaraalkii buu idin taaganya, wixii dhacay la taaganya diiriya habaar, dad wax dhacay laga dhargiyey. Marka waxaan uga aan saaka ku soo gabagabaynaya shaqo aanu ku leenahay yuhuud dhul muslin la keenayo oo laga dhigayo baysoo dhul muslin laga weerarayo, shaqo kuma lihin annagu, ictiraafna shaqo Ilaahay kuma lihin. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamedow rasuulullah. Ilaahayow ku magan, Ilaahow ku magan galay, Ilaahayow ku magan galay ee inta xalaashaa ii reeb, Ilaahayow naga laah. Intaasaa wada madow, been bay u tukanayaan, wax alaale waxay ku tukanayaan garan mayse, xaaraan iyo xalaal kala garan maayaan. Waa wax qallada Alla samada kaga soo riday. Ilaahay cadaabaa idinka ku shid sidaa idiin baabi'i.
Subax wanaagsan Suldaan, waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Maxamed Cumar.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa, subax wanaagsan. Horta Suldaanow, meesha qiiqa karaya maanta waynu garanaynaayo, ma aha keliya in Geise oo keliya ay dhibaatadan Netanyahu saamaynayso. Magaca Soomaaliyeed qof walba oo adduunka inaga arkaa, waxaynu lugta ku xidhannay ninkii adduunka oo dhan laga nacay oo meel walba maxkamadaha adduunka laga raadinayo, oo wixii uu adduunka ka geystay gacmihiisa iyo wejigiisa iyo walba iyo cagihiisa dhiigu ka da'ay, ee 20-ka sannadood nimanka Falastiin la yidhaahdo garaacayay, ee rabay inuu iyo Falastiin oo doonayo inuu Falastiin u raro waddamo kale. Ninka maanta inala soo hadlo oo magaca maanta magaca Soomaaliyeed oo dhan bay horta wey bay arrintani dul saaran tahay, sababtoo ah waxa weeyaan dadka adduunku markay magaca arkaan Somaliland iyo Soomaaliya way isugu mid, ma aha wax kala different. Qofku waa Soomaali baa tahay. Dadkaanu maanta ilaa shalay arkaynaa waxayna leeyihiin Soomaaliyayba Soomaaliyay waxaad ictiraafteen muxuu ahaa Waxaa idin ixtiraafay Yuhuud baa idin ixtiraaftay oo waa sidaas oo waa sidaa. Ma kala garanayaan inay de qaybihii Soomaalida sida ay yihiin, ma kala garanayaan. Se magacii Soomaali buu ku soo baxayaa caalam alislaami iyo caalam alcarabi iyo caalam adduunka oo dhan iyo adduunyadii. Waxa ka khashaaftay ninkii la oran jiray Yurubiyankii, muxuu ahaa, dabagelaya ilaa Ingiriis u weynaa, wax walba u weynaa, ayaa Falastiin ictiraaftay oo tiri ninkani waxa uu samaynayo laga yaqaqsaday oo la diiday ninka Netanyahu la yidhaahdo. Haddaba Netanyahu weeyaan waa ninka caanka sidaa kuwa weligiiba. Haddii aad adduunka meel kasta oo dhibaato ka dhacda haddaad dib u noqotid ilaa muxuu ahaa ilaa 90-adii, wuxuu meel walba la taagnaa nabadgelyada adduunku waxay noqonaysaa, nabadgelyay noqonaysaa adduunku noqonaya haddii Iiraan laga takhalluso, nabadgelyay noqonaysaa haddii laga takhalluso ninka la yidhaahdo Sadaam Xuseen, Libiya haddii laga takhalluso, Syriga haddii laga takhalluso. Horta adigoo ogoon Sadaam waxaa loo adeegsaday, Maraykan buu u adeegsado, waa Sadaam waa laga takhalluso, Ciraaq waa taa la baabi'iyey. Libiya iyaduna sidaasoo kale waa laga takhalluso, sidaas iyana loo baabi'iyey. Suuriya waad aragteen oo ninkii meesha joogay waa lala dagaalamay oo isna waa meesha waa laga qaaday. Marka maalintii ugu dambeysay, markii waxaasoo dhan uu soo dhameeyey, wuxuu yidhi Iiraan ha laga takhalluso. Iiraan markuu weeraray, wuxuu ku ciyaaray dhuxul, dhuxul dab buu ku ciyaaray ilaa uu isagu faraha kaga gubtay. 12 ayaamood oo isku xiga caanamaal ayuu garaacaya meesha la yidhaahdo bal isgaraacaya Iiraan iyo isgaraacaya, muxuu ahaa, nimanka la yidhaahdo Israa'iil oo wata dulalka qarbiga oo dhan ay difaacayaan, oo dalalka Carbeed oo ay Jordan ugu horeyso ay qabanayso musalladii laga riday, muxuu ahaa, Iiraan laga soo riday. Waa laga markii holac laga dhergiyey oo laga xurnaanaaday oo meel walba qabrigoodii lasoo taabtay ayay xamili kari waayeen dabkii ka imanayay meesha la yidhaahdo Tahraan kaga imanayay iyo Iiraan. Markaasuu gacanta taagay. Maalintii horena waxay lahaayeen waa inay isdhiibtaa Iiraan, dhulba lagama cararo. Marka ninkaasi waa sidii loo defeat gareeyey iyo sidii looga adkaaday waataynu aragnay. Wuxuu noqday tuko geed waaye buu noqday ninkaasi. Adduunka oo dhan buu ka cambaaraysay. Cid maanta sidaa u eegaysaa ma jirto. Yurub oo dhan baa diidan, wax walbaa diidan. Waa adigii arkayay London sidii looga mudaharaadayay, Amsterdam sidii looga mudaharaadayay, Maraykan oo uu dabadhilif u ah sidii looga mudaharaadayay. Waa nin adduunka oo dhan laga nacay oo ah nin adduunka oo dhan baabi'iye weeyaan. Okay, maxaa dhacay? Innaga wixii aynu aragnay baynu horta taxliil ku samaynaynaa. Shalayto waxaynu aragnay, muxuu ahaa, Zoom ama waxay doonaan ha ku jireen, isaga iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Halaag weeyaan ninkaasi. Cirwa Cabdiraxmaan Halaag weeyaan. Dadkeenni buu halaajiyey ninkaasi. Cabdiraxmaan Halaag weeyaan ninkaas. Cabdiraxmaan iyo isaga oo ku wada hadlaya telefoonka oo sawir maqal iyo muuqaal leh. Wuxuuna markay maqal iyo muuqaal leeyihiin way ka duwan yihiin waxa telefoonada iyo hoosta lagaga heshiiyo. Taasina aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay oo relationshipki sidii u dhacay iyo sidii loo wada hadlay iyo sidii ay ninkaa loo bahdilayey Ciro la yidhaahdo baa inoo soo baxay. Maxay ku bilaabantay? Muxuu ahaa wada hadalku muxuu ku bilaabmay? "Waan ku salaamay, mudane madaxweyne," ayuu yiri ninka la yidhaahda Benjamin Netanyahu. Isna Cirana wuxuu ugu jawaabay, "Waa ku salaamay, prime minister." Netanyahu hadalkii wuu qaatay. Wuxuu yidhi, "Hadda waxaan ku qalankiiyo warqadda ku hayaa saxeexii ictiraafkii Somaliland ayaan hadda saxeexayaa. Qalankiiyo iyo warqaddu way isdul saaran yihiin." Magaciisu wuxuu yidhi, "Waad mahadsan tahay, prime minister." Markay intaa isweydaarsadeen, Netanyahu wuxuu sheegay in inuu ku soo dhawaynayo xulafada Ibraahimiyadda.
Ibraahimiyada. Qul yaa ayuha alkaafiruun buu dhiliid gareeyey. Qul yaa ayuha alkaafiruun.
Ha yidhi, "Ibraahimiyadda ayaan kugu soo dhawaynayaa, ku soo dhawow." Waxaa la yidhaha tatbiic, waxaa lagu yidhaha Carabta waxa weeyaan waa aniga inaad nataabac nasaaro weeyaan.
Innaga inaadna taabacdid weeyaan. Diinteennuna de halkay ka taagan tahay Yuhuud iyo Nasaara. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaa la yidhi Yuhuud iyo Nasaara ha aaminina, idinma aqbalayaan baa la yidhi, ilaa aad milladooda raacdaan, ilaa aad tooda raacdaan. Yuhuud iyo Nasaara idina lan tarduuka yahuuda wa Nasaara, ilaa aad milladooda raacdaan ayaa ku qoran. Marka tatbiicdan iyo Ibraahimiyadu waa raacidda yuhuudnimada weeye taas. Waan aqbalay buu yidhi. Wuxuu iyey waxaan ku dhaweynayaa Jerusalem, official visit inaad noogu timaadid Jerusalem doona. Wuxuu ku yidhaahday Prime Minister, waan aqbalay inaan imaado Jerusalem sida weliba ugu dhaqsaha badan buu yidhi. Ya as soon as possible ayuu afka Ingiriisiga ku yidhi, as soon as possible, sida ugu dhaqsaha badan ayaan ku imanayaa buu yidhi. Jerusalemna waa Masjid al-Aqsa, waa Masjid al-Aqsa oo ah meeshii aynu garanayno halka ay soo muslimiinta ay kaga taalo, oo ninka la yidhaahdo uu ninkani ninka la yidhaahdo Donald Trump iyo isaga mooyaane adduunka wax ictiraafsan inay Jerusalem tahay magaalo madaxda Yuhuudda ma jirto. Waa Donald Trump iyo isagoon baa ictiraafsan. Adduunka kaloo dhan waa laga diiday. Caasimadda waxaa laga yaqaanaa Talaabiib, dhul ay dhacayaan oo dadka Carabta ee dadka muslimiinta ee Falastiinta la rabo in laga dhaco weeyaan. Taasina halka uu ka gaaray inuu Jerusalem ictiraafay inay tahay caasimadda muxuu ahaa Yuhuudda inay tahay ayuu ictiraafay. Waxa weeyaan wuxuu ku xijiyey inuu waddankaaga muhumulideed gareeyo oo aad iyo aad u liido ayuu waddankeenu ku sheegay. Wuxuu yidhi waanu idin saacida, waanu idin gargaaraynaayo, gargaar baanu idiin soo diranaynaayo, waxaanu idin dhaqaalahaynaanu kabaynaayo, beeraha iyo muxuu horumarinta iyo ayaanu idinkala qayb qaadanaynaa.
Waa Biyogelini, waa biyogelini, maaha horumare, waa biyogelin.
May si hada conversationkii dhex maray baan rabaa inay Ingiriisi bay ahayd aan u sharaxo dadka Soomaaliyadan wixii lagu wada hadlay aan garan karin oo halka ina dhegaysanayo waddankeenii jooga.
Waa biyogelini.
Waxa weeyaan waxaan idinka saacidaynaa dhaqaalahaan idinka saacidaynaa, beerahaan idinka saacidaynaa, waanu idin gargaaraynaa ayuu yidhi. Waad mahadsan tahay buu ku yidhi. Wuxuu ku xajiyey waxaan doonayaa inaad salaan qaaliyay Netanyahu qabsado. Wuxuu yidhi salaan qaaliya ya inaad iga gaadhsiisid golahaaga, muxuu ahaa dowladdaada iyo shacabkaaga inaad iga gaadhsiisid ayaan doonayaa. Marka arrintii dhacday waxa weeyaan sidaas horta wadahadalkii dhex maray oo aynu u daawanaynay sida liveka aynu u daawanaynay wuxuu ahaa kelmadihii la isweydaarsaday kuwaasay ahaayeen. Okay, maxaa ka soo baxi kara marka la eego min naaxiyati xagga diinta laga eego, xagga istiraatiijiyada adduunka laga eego? Yuhuuddu sideedaba Yuhuuddu dhacdo kasta oo dhacda ama meel kastoo wax ka dhacaan waxay ka eegtaa danteeda, microscope ay wadataa, dhexda saasay ugu eegtaa. Maxaa Yuhuudda maanta ka soo galay dalka adduunkoo dhan? 35 sannadood adduunka dowladii ay dowlad keliya ku dhiiran weyday inay ictiraaf siiso Yuhuud, maxaa ay ka soo urisay oo meeshan ka soo galay? Waxa weeya midda ugu weyni waxaa adduunka lagu dagaalamayaa istiraatiijiyad adduunka. Dhulalkan adduunka Ilaahay qolaba meel buu ku abuuray. Waddankeenna halka aynu degannahay oo Geeska Afrika aynu ka degannahay waa meel aad iyo aad iyo aad iyo aad adduunka ugu ah halbowle dhaqaale u ah. Maxay dhaqaalaha u tahay? Waxa weeyaan waa biyo mareen weyn oo uu maro tijaaradda adduunka, mushtaraka adduunka 30% ayaa marta baddeenaas. Ilaa waa halbowlayaasha boqol dhaqaalaha adduunka, maraakiibta adduunka isuga kala gooshaysaa 30%. Waad garan kartaa 30% in dalkeenna baddeenna inay marto waa wax aad iyo aad iyo aad u weyn. Waa istaraatiijiyad adduunka oo dhan ay ku dagaalamayso oo la rabo in Soomaaliya halkaas ay nimankaa qarbiga iyo Yuhuud iyo Imaaraad iyo Maraykan wada socdaan ay u fadhiistaan. Sababtoo ah berigii hore waxaa la oran jiray ninka batroolka maamula ayaa adduunkana maamula. Sidaasay nimanka qarbiyiintu ay dalalka Khaliijka ay gacanta ugu hayeen.
Maantana waxaa maamulaya adduunka marinbiyoodada ay marayaan badaha ay leeyihiin qolada haysata ayaa adduunka maamulaysa weeyaan, oo ka ah muxuu ahaa libaax ka ah. Maxaa Imaaraadka oo u ah ceelaliyo dabageliska qarbiga u ah, maxaa dekedaheenoo dhan ay u qaateen? Waxaa loo qaadanayaa in halkaa danahooda laga difaaco, danaha ay leeyihiin qarbigu in laga difaaco, dhaqaalahana dadkeenna la gumaysto oo wax kastoo aynu leenahay macal xoolaheenna laynagala wareego. Adiga arkayay Qool Caday iyo Wajaale waa tii lala wareegay. Ninka Carbeed ee dhergey muxuu Wajaale iyo ka rabaa iyo Qool Caday? Dadka xoolaha masaakiinta ay raacaan arigooda iyo geelooda ay daaqsanayaan. Marka waa in lagu joogareeyaa oo cunaha lagugu dhego oo aad neefsan kari weydaa. Okay, ninka la yidhaahdo Ciro Halaag waxa weeyaan waxa uu maanta magaca uu inoo keenay waa magac aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun weeyaan, waana midaynu farta aynu dhexda ka qaliini doono weeyaan, sababtoo ah nimanka uu wax ku darsaday shaydaan, shaydaan aan lala ciyaarin baa jira. Yuhuud ninka la ciyaaray oo wax ku soo darsaday waa nin doonaya inuu waddankiisu dhibaato uunay daba gasho, dhaqaale in laynagu burburiyo, diinteenna in la burburiyo, wax xun oo dhan, wax kastoo aasaas ayay u leeyihiin Yuhuuddu. Dalkana waa dal muslim. Soomaaliyana haylaawe waxay ka mid ahayd dalalkii toddoba dal oo la yidhi Pentagontu ay Maraykanku sheegeen in la burburinayo, iyadoo dalla la burburin baynu ka mid ahay. Burburkii waa kaas. Kanna maxaa la rabaa? Inay noqoto dalalka adduunka la baabi'inayo, sidii markay Maraykanku tageen Philippine. Haddeer Philippine haddaad tagtid, waxaa jooga kumanaan kumanaan kun caruura oo askartii Maraykanku ay ka tageen, sababtoo ah intaasoo sannadood bay base ku lahaayeen. Markay base ku la yeesheenna, dumarkii iyo wax walba iyo caruurtii, rag iyo dumarba waa faraxumeeyeen.
Xamaraa igu filan. Xamaraa iga badan. Xamaraa igu filan ustaadow.
Marka innaga maanta mustaqbalka oo aynu leenahay oo la gaadhsiiyey adduunyada, adduunkoo dhan baa horta adduunkoo dhan waxaan xusuustaa mar ina ninkii la oran jiray Siilaanyo habeen usoo fadhiistay ninkii la oran jiray muxuu ahaa, Faysal Cali Waraabe maagay. Wuxuu yidhi sankaa lagaa qabsaday, uf baa lagu yidhi, muxuu ahaa, cid adduunka wax kula ugu tarsanaysaa ma jirto Faysal Cali Waraabow. War 35 sannadood baa adduunku yidhi, war waxaani maxaa tihi, cidina idinma ictiraafso, naga taga. Marka waxaynu hoos gallay ninkii adduunka ugu dhibaatada badnaa oo ugu gacan dhiigsanaa, gacan ku dhigla ayaynu maanta hoos gallay. Okay, haddii ay dhacdaba ka soo qaado, waxaaba dhacay in muxuu ahaa ninkaasi ictiraaf iyo wax. Okay, adduunyada dalalkii la ictiraafay ee la yiri dee ictiraafka adduunku muxuu ku xidhan yahay? Waynu isweydiina isaguna. Ictiraafka adduunku wuxuu ku xidhan yahay marka dal la ictiraafayo, dal waa ictiraafi karaa. Kosovo oo ahayd former Yugoslavia, oo Yugoslavia ka mid ahayd, intaasoo dal dhan baa ictiraafay. Haddana yaa u fadhiistay muxuu ahaa albaabkii laga soo gelayay Qaramada Midoobay? Waxa u fadhiistay dalalba u fadhiistay, Ruush baa u fadhiistay oo Yugoslavia la socda. Taiwan waa dal horuu maray, waa dal dhaqaale leh, waa dal adduun dalal badani baasaboorkooda lagu tegi karo. Okay, iyagana yaa dhuunta u fadhiistay? China u fadhiistay. Ma garan? Security Councilka ee shanta waaweyn ee dalalka ugu waaweyn ee veto-dalidii ictiraafka ay ictiraafkooda halkaa meel horta ma soo gelayso oo meel dhaqaaqaysa maaha. Waa in dhaqaale yar yar iyo in lagugu shaqaysto iyo in muxuu ahaa dalkaaga laga dhigo meel battle ground oo adduunyada isku layso oo dalalka muslimiinta lagala dagaalamo oo Xuutiyiintu xabaday lagu soo tuurto oo Suudaan laga duqeeyo, oo innagana xoogaa yar ee dhaqaalihii uu sheegayay Netanyahu, xoogaa yar baan idin siinaya, beeraha ayaan idinka caawinaya mooyaane, wax weyn oo ay nolosha dadka ka bedelaysaa ma jirto. Sababtoo ah dalka marka la ictiraafo waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in United Nationka laga ictiraafo, inuu safaarada meel geysan karo, in muxuu ahaa hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaalaha adduunka inuu ku xidhmi karo, IMF iyo World Bank iyo wax uu deyn qaadan karo. Intiina midna ma samayn karo, midna ugama hagaagayso. Waxa weeyaan dadkeenna anigu waxaan ka sii aad iyo aad iyo aad wax looga calooliyoobaa.
Dadka ku dabaaldegayay Burco iyo Hargeysa oo isugu soo baxay khayriyadda ee kumanaanka kun ahaa oo aan fahansanayn waxa ay ka faa'iidayaan iyo waxa uga soo naascadaanaya Israa'iiligii mujrimka ahaa ee safaaxa ahaa inay yidhaahdaan waana ictiraafay oo waana waxa weeyaan waanu dabaaldegaynaa. Dadkaasina waa dad in badan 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 laga dhaadhiciyey wax khalad ah oo ah ictiraafku inuu meel walba uu inala galo inaynu gelayno. Ya meel walba hadduu inala galo waynu gelaynaa. Taasina caddaynteedu waxa weeyaan markii Netanyahu yiri waan idin Netanyahu waxa uu ahaa dog in a cage, wuxuu ahaa ay lagu xidhay qafis lagu xidhay oo adduunkoo dhan aanay cidina aanay arki karin, cidina aanay arki karin. Waa nafis ah uu ku faanayo uu leeyahay maanta Somaliland kalkaasaan ictiraafay, waxaana weeyaan waxaana ku soo daraya dalalka muxuu ahaa madhabta Ibraahimiyada oo diintoodii baan ka soo saaray. Waa Ibraahimiyad weeyaan. Welcome to the muxuu inaan milladii idinka saaro, diinta idinka saaray ayuu dadkiisa ugu faanaya oo shacabkiisa leeyahay dalkaasaan adduunka anigu anaa abuuray weeyaan, dadkan anaa abuuray, adduunkao dhan baa wada diiday, aniguna waxaan ahay ninka abuuray. Taasudaanow waxa weeyaan dhibaatada maanta qabsan doontan dalkeenna. Adduunyadii dalalkii muxuu ahaa African Unionka waa laga diiday, waa la reject gareeyey, muxuu ahaa Arab League, Islamic muxuu ahaa dowladaha islaamka waa laga diiday. Marka waxaasoo dhan Turkiga, Masar. Marka siyaasaddu waxa weeyaan sidaynu u arkayno maahaen, darafyo badan bay yeelanaysaa. Waxay yeelanaysaa inay dalal badani Soomaaliya ay saacidaan oo u hiiliyaan. Intii dhawaato waataynu daawanayna ninka la yidhaahdo Muuse Biixi. Muuse Biixi waatuu yiri waa layga adkaaday markay Masar iyo soo galeen iyo jaamacadda
iyo caalam islaam iyo caalam islaam
iyo dowladaha islaamka markay soo galaan Dee xooggii wuu yaallaa Israa'iilna cid waliba maanta Israa'iil cid dooraysa Haba yaraatee ma jirto.
waa la eriyey. ma jirti.
Magac xumo waxaa halkaa ka soo hoyday. Waxaa ka soo hoyday ninka Ciro la yidhaahdo inuu magaciisii maanta uu baabi'iyey oo uu yahay nin aan ahayn Nin dan dugaaga.
Islaam. Islaam Ibraahimiya waa kula qaatay buu yidhi.
Ya waa kula qaatay buu yidhi.
Maxaad ka sheekeynaysaa?
Waa kula qaatay, waa khaarij almilla. Ninkaasi toobad ba u furan, Toobad baa u furan.
Ayuubay ku jiraan.
Waxa weeyaan Diintiisuna khalkhal bay ninkaa ku jirtaa.
Gaajoonayaan.
Diintiisuna inuu ka soo noqdo weeyaan. Shacabka Isaaqna maanta reer Isaaq la yidhahdaa doona, reerka Isaaq la yidhahdana waxa u wanaagsanayd oo aad u wanaagsan inaanay Yuhuud meel kasta ictiraaf ka doono. Nin Yuhuudiya oo gacan ku dhiigle ah oo ummadda adduunkoo dhan ay nacday inaynu wax ka raadinno. Waxa weye nin baa lihi sakaara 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 dhuux baa dhuuxeeda lagu dhaashanaya. Balse ninkani waa nin aan nin adduunka oo dhan nacay weeyaan. Markaa Suldaanow, maanta dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, maaha Isaaq keliya, Soomaalida oo dhan magaceeda waa maalin aad iyo aad iyo aad u madow oo yaa keenay? Ciraa keenay. Yaa keenay? Nimanka Isaaq baa maanta magaca inoo keenay. Ilaahayna ha ka soo ilaahay qalbigooda ha ka saaro waxaa xumaantaa ee ay Yuhuudda ku raaceen. Dad badan oo Isaaq oo wanaagsan oo fahmaya khatarta iyo dhagarta ay maleegayaan muxuu ahaa Yuhuudda iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Donald Trump. Donald Trump waa tuu caayaya Soomaali. Soomaalidu waa qashin. Isaaq qashin maaha miya marka?
Maya, waa qashin dee, waa iyaga,
Soomaalidu qashin tahay.
Yuu u sheekeynaya.
Isaaq qashin maaha miya?
Maya, waa qashin wey.
Sultaanow, markuu yidhi Soomaalidu waa qowmiyad. Ka Kenya joogaa Soomaaliya, ka Jabuuti baa jooga, ka kililka joogaa ah, ka jooga waqooyi ka koonfureedlo waa Soomaali. Magaca Soomaali haddii lasoo qaado uu yidhi Soomaali waa qashin, Isaaq miyuu ka duwan yahay?
May.
Suldaanow?
May.
Marka ninkii sidaa ina lahaa ee lahaa qashinka lahaa iyo eygiisii iyo eygii isaga lahaa ayaa maanta la rabaa in oo Isaaq oo dhan isu soo baxaan Burco iyo Hargeysa. Marka waa maalin taariikh xun oo madow oo Soomaalidu soo hoyatay weeyaan dhammaanteenba. Suldaan, xilligaana raalli oo toolkii ugu dambeeyey baan ahaa. Khayrkan baan ku roojogay, ayaamaha soo socdana waynu eegi doon sida ay wax noqon iyo sida ay u adkaato.
May, waa daawanaynaa, waa daawanaynaa.
Waana ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsantay. Okay, Kaahiney, Kaahiney isag.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Dubada waa la fiican yahay, soo maha?
Haa, hey.
War horta marka hore dee aniga ku hadlaya magaca beesha dhimatay ee Isaaqa ah, aniga iyo haddaan Dubai ka soo jeedno, marka hore halka waxaan kaga dirayaa dadka Soomaali weyn oo dhan, yani waxaan kaga dirayaa halkan u dirayaa macnaha inaanu ka xunnahay waxaa ka dhacay meesha oo ay nan magaca ay wataan annaga ku jirin. Marka ugu horreysa waxaana ka dhacay waxay ahaayeen waa maalin madow u suntan magaca Soomaalida. Intaa ka bacdi anoo soo gaabinaya arrinta, waxaanu kala qaadaya saddex qaybood. Horta waa yar alaalanayaaye. Hore waxaa loo yidhi markuu qofku khamriga barto oo uu duul xun dhex galo, maalin walba waxaad ka maqlaysaa wax ka sii xun inuu sii galo. Ilaa intii ay goosteen waa Etoobiya u carareen, maalin walba waxaanu arkayn wax ka daran, dhib ka daran inay keenaan. Waxaa ugu darnayd maalintii ay lahaayeen baddi baan bixinay oo Itoobiyaanka ay u direen 1500 oo ciidan ay tababareen, dadkuna ay iska fadhiyeen oo ay daawanayeen, oo iyagoo baddi qaadanaya qofka mudaharad aanu jirin, qof ka qayliya aanu jirin. Xabashi intay yimaadeen ay baddii eegeen oo dhulka eegeen oo dadka moodo in gebigoodaba ma garanaysa ay yihiin dad la dhiman oo dee masakhraabiin oo waxba kala ogin. Taa wayna ogin. Taa markii ay dhacdayna waad arkaysay wax ka mudaharaaday, baddii baa la qaadanaya, dhulkii baa la qaadanaya, xabashaa qaadanaysa, wax ka mudaharaaday, wax ka kacay midna may jirin. Anigu waxaa ka mid ahaa aniga iyo Dubadiyo ragga aad codkooda kor u qaaday ee arrinta ka dagaalamayay. Taa macnaheedu waxay lamid tahay arrinta ka oo aan leeyahay qofku markuu dhex galo dad sakhraabiina ama uu waxba khamri barto, maalin walba wuu sii fogaanayaa, wax ka daran wuu sii gelaya, maalin dambana xashadii baranaya. Iminka markaa duulkaas ayagoo markii horeba meel xun galay oo sii fogaaday oo xaqeedii ka cararay oo Soomaalinimada ka cararo, xabashii lagu hadla galay, ayay maantana haddana markii hore khamrigay barteeno, haddana maantana wax ku dara xashadii oo ay Yuhuudi. Marka waxaanu halka marka waxaa looga baahan yahay, halkan waxaa u baahan tahay in la xoreeyo. Horta xorey u baahan tahay maane dalkina waa dul macnaha gebigiisu maaragtay aad moodo inuu ummaddana sideedaba markuu leadership ka xumaado oo hogaaminta ka xumaato qaasi galaan wax alla wax burburo dalalka hor burburo dhan dad hogaamiya oo xun ayaa hogaaminayay. Kuwa dalalka ay Singapore ka mid tahay ee hogaanka fiican helay na hogaamiya oo fiican baa usoo baxay. Horta waxa weeye marka laga saaro raggii hore aan hore u sheegay ee ka diiday SNM-ta hore ay goosan mayna ee ka baxay, Cismaan Kaluun ka mid ahaa ee aan hore u sheegay, Maxamed Cabdi ninka odhan jiray Jaamac Maxamed Qaali ka mid ahaa, ee Cabdiraxmaan Tuur ka tegay, ragga noocaasa ee diiday marka laga saaro, waxaan soo haroo dhamay waxa weeye waa dilaalo u shaqeeya dhirifka macnaha Itoobiyaanka hore ugu shaqeyn jiray intaas sannadoodba carree, marna Etoobiya qabanaya, marna qabanaya baashi. Dabeedna waxaa lamid yihiin markaa dad khamrigii bartay oo sakhraamay oo markaa galay duul xun u galay raabay, dabeetana maalin walba meel ka socon sii gelaya, maanta xashadii bartay. Arrintan horta waa arrin aad iyo aad iyo aad foolxumaa marka iyo dhinaca magaca Soomaalida. Waxaana walaalkii baa igu horreeyey oo runtii aad iyo aad u faalleeyey, aad oo explain gareeyey. Waxa weeyaan horta marka magaca Soomaalida laga hadlaayo, qof Yuhuudiya oo 60,000 oo Falastiin dhiigoodii daadsan yihiin oo qoyan yihiin oo ilaa hadda gaaladii asalka ahayd ee Kiristaanka ahayd ka mudaaharadeen London iyo meel walba, oo ninka reer Talyaaniga ay lagu talagalay in loo diray maxkamadda adduunka, ilaa hadda ay kor wareegayeen, dadkii noocaasaa tahaa, kuwii ilaawey, kuwii xaqdarrada loo laayey ee soo dhoweeyey ninkii dhiigooda daadiyey ee xaqdarrada watay, horta cuqubo Ilaahay baa imanaysa oo aan cidina ka laxan. Anigu ma doonayo dhibaato inay ku timaado, laakiin cuqubada Ilaahay baa imanaysa. Dadka Falastiinta ah ee ooyaya ee 60,000 oo qof la laayey ee muslimiintu u aaraweeyey, oohintoodii baa imanaysa. Daalimkii la geeyey, maxaa meeshii la odhan jiray, la geeyey Heeg ee laga dacweeyey Waxaa sameeyey Hargeysa lagu soo dhaweeyeyna cuqubadiisu waa imanaysa soo mid. Inta ka bacdi waxaan doonayaa inaan dadka u sheego in annaga maantanu nahay Isaaqa, aniga iyo Suldaan Dubadba, maanta magacayga hoos u dhacay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu moobilkayga shalayto 5 saacadood baa damiya, Facebookii hor u cararay, wallaahi 5 saacadood buu tiirsanaa mobilkayga, waan shidi waayey. Marka waxaas bay ka soo baxaan muraar dilaac ee muraar dilaac magaalo kale safar qabtay. Hadda magaalada Birmingham baan joogaa, aan tegey, magaaladii baan ka tegey, soo garamaysid. Horta halkaa xumaanta iyo urkutaalada iyo ceebta meeshay marayso baa laii sheegaya. Okay, haddaba dadka halkaa fadhiyo waxaad ahaydeen dadkii badda bixiyey oo shalay aad ogeedeen oo Etoobiya baddii keenay, oo marka Etoobiya badda ay keeneen ku darsanayaan ugu yaraan waanu siinin, laakiin haddii loo dayn lahaa ay kusoo fidi lahaan Hargeysa Burco oo cidina aanay iska taagin, laakiin caalamkii ay ka kaceen oo ay diideen oo Muuse Bixi sida walaalkii sheegayey oo qirtay in Turkiga iyo Masaarida ay ku khasbeen Etoobiya inay ka noqdaan halkaas. Horta dhibaatada noocaas ninkaas keenay oo ogolaaday marka hore, tani waa dhibaato. Okay, consequenceska imanaya muxuu yahay marka natiijada ka imanaysa? Waxa weeye walaalkii baa ka hadlay, noqon maayo. African Unionka way ka hadleen, shantii kugu wuu ka hadlay, kasoo horjeestay, waxaa kasoo horjeestay Jaamacadda Carabta, waxaa kasoo horjeestay Sacuudi Carabiya oo badda kule baashii, waxaa horjeestay iminka macnaha xitaa Chinihii baa diiday. Arrinta waxay noqonaysaa arrin loo midoobo, waxaa la qabto badda casna. Waxa weeye waa bad la ilaashanayo oo dowladaha Carabta iyo Islaamku ilaashanayaan. Oo hore Etoobiya ugu diideen, maantana taakiyo soo gaanahayn. Waxaa shalay soo dhignay waad aragteen in Xuutiyiintii ay hanjabeen oo ay idhaahdeen marka Carabiga loo tigsho, waxay idhahdeen Hargeysa iyo meelaha kaleba waxaan u garaaci doonaa si naxariis darraa. Arrintaas markay dhacdo nin walba u dhegeysanaya Hargeysa iyo meelaha u dhow ee kaleba Somalilandka waxaan u garaacaynaa si naxariis darraa. Okay, haddaba Xuutiyiintani waa nimanka laga waashay ee maraakiibta badda maraysa ee badda cas ee Maraykanku lahaa nin kibray ay duqeeyeen, uu ku cabaaday oo baddii markuu iska difaaci kari waayey uu dhinaca kale Atlantic ka wareeyey. Kow, waa nimanka ilaa Talaabiib garaacaya.
Waa run.
Laba, waa niman la saaxiiba nimankii maxaa la dhahaa Eeraanta ahayd ee garaacay Talaabiib ee Yuhuudda ku waalatay imaada rayaalo nadaayi oo aan ammaan la siiya waxbaad ku waashay, soo garamaysid.
Hay.
Haddaba waxaan u sheegayaa Cabdiraaciro iyo kuwa golaha samaystay ee dadka dhiigooda caba ee khamiisyada ee marna khamiiska qaata marna koorka qaata ee meesha yaacaya ama gurta leh ama baarlamaan leh shalay dadka kusoo hogaamiya dhibaatada iyo kuwa maskaxda laga bedelay ciyaalka yaryar ee meelaha yaacaya ee la mid ah dee qofka maskaxda laga bedelay, shaabka laga bedelay Xamar unbuu la mid yahay kuwa madax mudaaraad waxba ka wax kale kala waay. Waxaa u diyaar garowdaa haddaba anoo kusoo gabagabeynaya madaafiicda iyo sawaariikhda ka imanaysa iminka Xuutiyiintu ay garaacayaan oo ay laba cara ka timid. Caradii hore ee ahayd saldhiggii militariga Ethiopia aan siinay maxaa la dhahaa Maraykanka oo caradii koowaad ah ay hore uga digeen oo ay yidhahdeen Boosaaso iyo waxaan u sheegaynaa Berbere bargii Boose la lahaa niman Yuhuuda meel dhigtay haraa dhigtay oo ay hore u digniin u bixiyeen 6 bilood ka hor, weliba aanay weli jawaab bixin. Iyo tan iminka oo shalay ka hadleen, labadaba waa saldhigga military ee nimankii la dagaalamayay maxaa la dhahaa Maraykanka ahaa la siiyey ee dhulkooda garaacay iyo Yuhuudda lasoo fariisiyey, labada cadhaa isku biiraysee. Waxaan leeyahay anigii Suldaan Dubbad, dadka Isaaqa ah ee nadiifta anigu aan ka mid ahay ee Dubbad ka mid yahay, rag kale ka mid yihiin, waan idinka dignay. Isaaq waa laidin taagi waayey. Haddaba dhiiggaa daadan doona ee Hargeysa ku daadan doona ee Berbere ku daadan doona aan ku xunnahay ee iman doona, waxaa looga baahan yahay haddaba sidii aad dadkaa ku qancin lahayd ee dhibaatada u keentay. Intaasaa ka baxaya, dhiig baa iman doona, garaacid baa imanaysa. Ku soo hogaamiyey Israa'iil iyo ku soo hogaamiyey Maraykanka saldhigiisow, awood aad iska difaacdaan ma haystaan garaacitaanka garaacaye, jawaabta imanaysa idinkay taaladaba oka.
Jazakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay, wallahi waa talo.
Waan ku salaamayaa maxaa la dhahaa Suldaan Dubbadow.
Waayo aad.
Maalin madow weeyaan, dhammaan Soomaali waan ka raali gelinayaa ceebta ay noo keenay Isaaqa aanu sheegnay anigu ku jirno Dubbad. Waanu ka xunnahay. They are not On my name, magacayga maaha, waan ka xunnahay.
Maaha, shaqana
Waxaana ka baqayaa caalamka Soomaalida uu ku
Innagaa caalamka u sheegnay inaynaa shaqo ku lahayn aaladda ugsida.
Kuma lihin Isaaqow, gabdhihiina dib loo guursan maayo nimankay maanta
Wallahi ka tahay oo bille.
Gabdhihiina dib loo guursan maayo.
Asaawaha.
Gaalnimada aad yuhuudnimada ku taageerteenna Ilaaha weyne casa jalla idinka xisaabtama.
Iyo sheekada la
Laakiin waxaan doonayaa, waan ka codsanayaa wadaadadu kamid yahay Diir oo kamid yahay Sheekh Mustafa.
Waa la xidhxidhay, waa la xadhig baa lagu bilaabay, soo ma ogid?
Yala xadhay.
Wadaadadii dee.
Ya.
Wadaadadii Hargeysa iyo Burco.
Imse la xadhay? Imse qof la xadhay?
Dee yaa garanaya, iminka ilaa tobaneeyo way marayaan.
Waa liihan baryanaya baan ku uri, xaqaa ku dagaalamaysaan wadaadada Somaliland ka kaca, kuwa taageero ka kaca.
Annagaa idin dhinac taagan. Laa ilaaha ila Allah.
Dhinac taagannahay magacayga ku dagaalamaysaan, ka kaca baan kuri, dadka la xoreeyo sidaa nabadgeliyo.
Nabadgelyo adeer. Waay, annaga idin culimadan waxaan leeyahay, annagaa idin dhinac taagan, xaqaa ku leh. Qul yaa ayuha alkaafiruun baa la dhiliid garaynaya, Ibraahimiya laynala maraya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulunana way sitaan, isqaban weyday. War halla jahaado, war jahaad baa furan. Wuxuu yidhi aqoon-yahan iyo Aadankaahin, waxaa ku difaaci lahaydeen iyagoo goonin hore ina siiyey ayaa tan ugu darteene, wixii aad isaga dhigi lahaydeen muftadayna Cali Waraabaynu dhignaa talo. Waxaanu dhigaynaa tiina Waran Cadde meetashuwaalaynu dhigaynaa, iska de anaa og. Bal waxaa ku riid lahaydeen gantaalaha Xuuti idinka idin taalla, idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin digna oo islaam ma tihidin oo muslimnimo uma dhowidin. Midda kale ee aan halkan ku soo gabagabaynaya waxa weeye, Soomaaliyana waxa ma yaalliin. Ka Hargeysa jooga, ka Garoowe jooga, ka Xamar jooga iyo ka Kismaayo jooga waa walaalo wey. Intaba Imaaraad baa qaba, Yuhuud baana sii qabta. Ogaada, ku seexda oo ku soo toosa. Waryaa islaamay, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.